Maatiri Muxamed ubaalo maalqabeenka waaye ma suugi maaye Begedi maalagaara boqortooyo waaye barbaadii bilcaantood waa loo bogay.
Mikaa'iil aan ka bilaabaynaa.
Doorasho aan loo kala kicin iyo dabaaldegga sanad guurada sagaalaad ee afarta Begedi ayaa si weyn uga dhacday magaalada Muqdisho.
Mikaa'iil Xasan Madciise wuxuu helay.
Tani waa tirinta codadka doorasho oo aad mooddo tii waddanka ayaa ugu horreyn lagu kala baxay xilka guddoomiyaha guud ee dhallinyarada oo ay u tartamayeen Mikaa'iil Xasan Maxamed Ciise oo 30 cod helay iyo Cali Xaaji Maxamuud oo 15 cod helay ayaa natiijadoodii waxa ay noqotay sida tan, waxaana xilka guddoomiyaha ku guulaystay Mikaa'iil Xasan Maxamed Ciise oo sanadkii labaad ku soo noqday doorashadan.
Mikaa'iil Xasan Madciise wuxuu helay 30 cod. Cali Xaaji Maxamuud wuxuu helay 15 cod. Waxaa ku guulaystay Mikaa'iil Xasan Madciise.
Dhanka kale, Aways Khaliif Xuseen ayaa loo doortay dhinaca maaliyadda, iyadoo arrimaha bulshadana ay tartan adag u galeen Jamaal Xasan Xuseen oo 38 cod helay, halka Cabduqaadir Xaaji Maxamuudna uu helay 7 cod, waxaana ugu dambeyn natiijadu ay noqotay guushana ay raacday Jamaal.
Labadooda cod waxay kala heleen Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud wuxuu helay 7 cod, Jamaal Xasan Xuseen wuxuu helay 38 cod.
Waxaa sidoo kale aan loo kala kicin isla goobtana lagu doortay afhayeenka afarta Begedi ee dhallinyarada, kaas oo ay tartan adag u galeen Ibraahim Xasan Xuseen iyo sidoo kale Aways Yuusuf Xasan oo kala helay codadkan.
Ibraahim Xasan Xuseen wuxuu helay 17 cod oo helay. Aweys Yuusuf Xasan wuxuu helay 26 cod oo helay. Waxaa ku guulaystay afhayeenka Aweys Yuusuf Xasan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka haweenka afarta Begedi Faadumo Caalin Cismaan ayaa goobta lagu doortay. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqan, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahano, dadyow kala duwan oo isaga kala yimid degmooyinka iyo deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose sida Awdhegle, Qoryooley, Mubaarag, Malable, Janaale iyo deegaano ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo qurbajoog dalka dibaddiisa uga soo dhooftay munaasabadan. Doorashada kadib, afarta oday ee Begedi oo kala ahaa ugaaska reer Maatire, Ugaas Yuusuf Xaaji Maxamed oo uu wakiil ka ahaa Xasan Cabdi Maxamed Xasan Cabdow, ugaaska reer Jedo, Ugaas Abuukar Maxamed Xaaji oo wakiil uu ka ahaa Ibraahim Xaaji Yuusuf, ugaaska reer Haamaale, Ugaas Cabdulaahi Sheekh Cali Adeerow iyo ugaaska reer Hubsane, Ugaas Cismaan Yuusuf Mursal Cismaan Dooy ayaa ugu horreyn goobta ugu hambaliyeeyey madaxda la doortay, iyaga oo xoojiyey midnimada beesha.
Maanaa aniga nin Maatire waaya Ugaas Yuusuf Xaaji Maxamed Cusmaan ku-xigeen yahay oo beesh Maatire. Markina miyahow maanaa wal badan oo badan oo maanaa una soo marnayo maanaa yaginta wana badan oo xumo maanaa wada qarba jeex ee la marayo war asal beloodi wal jiro waay maanaa inaa weligiis waa jirina ya anaga waananu dulmarsidaano maanaa qof waliba balaga sheegayo maanaa ana ahay beledi ay nooc walba ahaa usubad loogu dardaarmayna dhahay maanaa qof waliba beledi ay dhoo maataada dhan.
Wixii ugaasidii ka horeeyey ay dhaheen ayuu insha Allahu tacaala asina dhihi lahaa. War badanna ma sii wato insha Allahu tacaala. Dhammaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in maamulkan cusub insha Allahu tacaala in la garab istaago. Sidoo kale waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan haweenka ee runtii habeen iyo maalin u taagan ururkan inay kor u qaadaan. Sidoo kale dadkii ka shaqeeyey runtii xafladan qiimaha badan iyo karaamada leh, runtii waxaan idin leeyahay dhammaantiin aadaa umahadsan tihiin.
Ummad dagaal maaha, ummad nabadeed waaye, nabad afar begeda nabad waaye. Waxaan rabnay marka calanka hadda matalan oo dhallinyaradan abaawashiyo la suubiyo annaga inta ninka dheganyo Astaanta haddii anaga sharaxaad yar ku biyi, matalan kor waxaa ka dhegan yahay magaciisii kii shanta Soomaaliya waay. Soomaaliya shan waaye. Calankaas xidigtaas cad aan tilmaamaas dhexda waxa kaga jiro nabad waaye, caddaantana waxaa tilmaamaysa nabad. Waxaa ka xiga sabool aniga masabirin sabool marka may beer waaye, sabool beer falata waaye. Ayaga dhama dad nabadeed waaye. Marka dad dagaal ma aha, dad dagaal calankoodii waxaa weeliye astaan gaduuda la dhexgeliya, dhiiga ka dhex jira. Annaga marka calankeeni dhiigna ma aha, waa calan nabadeed, dadku dad nabadeed waaye. Haddii Allah idmo waxaan rabnaa in la horumariyo begeda, la horumariyo, wax loo qabto, la dadaalo, laysu keeno, wixii maqal la raadiyo, inta joogtana lafteedii haddii Allah idmo sidaas loo agaasimo.
Xibnaha hadle dooradii gaddoomiyahayna aad iyo aad ila shaqeeyaan, usin midnimo muujiyo, kalsoona muujiyo, dhabar adeeg muujiyo, unan la shaqeeyaan. Haddii Ilaahay dhoo hilkaa ah kili gorobgala inta hadda la dooradi oo inta roogto, inta hadda la dooradi oo inta roogto, way rabna inay iyo midnimo ka dadaalaan, midnimo.
Nabadoon Axmedey Abiikar Sheekh Cabdi iyo Zakariya Maxamed Shariif Abuukar Shantaay oo ka mid ah qurbi joogta afarta Begedi ayaa halkaasi ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanayey, kaasi oo dhiirigelin u ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada afarta Begedi.
Safarka dheer oo idinka soo gasheen ooga soo qayb gasheen xafladan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay dhalinyarta Afar Begedi, aad iyo aad ayaa u dadaasheen, horumar oo lagu daysada ayaa samayseen. Maanta horumarka aad samayseen qof sameeye ma jiraan dhihi karaa. Waxaa idin leeyahay guusha sacad walba waa taagan tahay. Ururka haweenka waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa u soo dadaasheen, meel fiican ayaa soo gaarsiiseen. Weli waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca.
Xildhibaanka waxaa loogu talagalay in uu dadkiisu u muuqdo oo mise dhaqaalo u soo qaato uu ku muujiyo. Ma aha xildhibaan uma tiid qofku, ma aha keli in oo xoolaha shacabka oo tolkiisa ah afka inuu u dhigto. Aniga maanta meesha waxaan u taaganahay, aan iga caddaynayaa shaksiyan in aan u taagneen kursi, ama anaga ha noqdo ama wiilkayga ha noqdo. Waayo taas waxaan iga caddaynaa xildhibaan maanta nawa maanta ay kursi Soomaaliya ah diyaar uma ihi, laakiin waxaan diyaar u ahay waxtarka waxqabadka shacabkeygii oo maanta aan ka dhashtay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dadka xildhibaanta laga dhigo inay dabagal ku suubiyaan, ay indhaha ku hayaan. Number one, ninka la yidhahda Cali Begadi, maanta cid iga xigta maanta ma jirto. Aniga hadda maanta laftaan ahay, laakiin qaladkiisi aad baa iga xumahay. Tolkoo maanta Begadi la sheegta maanta weligiis ma soo dhex istaagin, weligiis waqti lama qaadanin, weligiis gacan uma furin. Taas aad baa iga xumahay. Anigoo xildhibaan aan ahayn, ganacsata Minnesota jooga ah ayaa dadkeygii xanuunkay qabaan la qaybsadaa, waxtar, gacan furnaan, horu socod, waxqabad deegaamada reer Begadi mar hore gacantada kor aadi lahayd, laakiin rag baa ku fiirsaday jeebkoodii inay kurbaa wax ka keeni waayeen ama markay shaqaysan waayeen ayay dalka guri soo raadsadeen. Gurigay soo raadsan waa gurigeena maanta halkaan fadhisiin. Waxaa meesha halkaan joogo dhaqaalihiina iyo guri ka soo galay.
Qaar ka mid ah martida munaasabadda lagu casuumay ayaa dhankooda goobtu ka hadlay, iyaga oo bogaadiyey guud ahaan afarta Begedi.
Guddoomiyaha garabkiis inaan noqonnaa, in lala shaqeeyo waa dareemi kartaan bahashaa meeshii laga keenay. Marka insha Allahu biidni Illaahi kariim halala shaqeeyo guddoomiyaha iyo tiimkiis.
Aadaan ka faraxsana anoo guddoomiyaha dhalinyarada beeshan dareemood ahaa reer Begedi walaa gaagi ki dhawaageen amba suubiyeen wallikidayada waay maaysin dheheye hor in socda sida hadda garabka anuusku haysataa, weligiin garabka anuusku haysida adawgiina ka jabee isina horaan ka socdaasan dadka jiilka suunku dambeeyina saana maanaan is garab susaayan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle, waxaa idin leeyahay maanta waa guulaysateen, guul waxaana idin leeyahay marka hore. Mar labaad iyo mar saddexaad sharafay noo tahay dadkaan walaalaheeni maanta inaan garabkoodii aan soo joogsano. Insha Allah mar walban waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad maaragtay aada guulaysataan.
Bagadii iyo gabadii dhalina ka dhexayso, dad walaala ah, dad ehel ah iyo dad qaraawa ah waay. Sababta aan ugu soo qayb galay meesha waxaa waaye maanta waa ka soo joogi waaye maanta walaalaheyna Bagadii Xafladooda. Aniga haddaan ahay, waxaan ka soo jeedaa boqortooyada Galadi. Aniga waxaan leenahay laashimiin oo milki iyo sharaf leh.
Walaalkaygii Mikaa'iil oo ku guulaystay guddoomiyaha mar labaad reer Afar Begedi, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Awalna tiim wada shaqeeyaan ahayn. Aniga waxaan ku jiray tiimka la soo shaqeeyey 2da sano si xagar la'aan ah. Haddana waan la shaqayn doonaa insha Allah walaalkay, si ummaddan ay u samata baxdo.
Agaasimkani waxaa lafdhabar u ah beelweynta asalka Begedi, si gaara iyo saguud. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa wiilasha asalka Begedi, gaar ahaan guddoomiyeyaasha, gaar ahaan xoghayayaasha, all of them. Waxaa idin afarta asalka Begedi la'aantiina quruxdan ma aysan imaateen. I'm a proud of you. Aada ugu faraxsanahay. From success to success, guulaa ka imaateen, guulaa u socotaan. Nolosha dhabta ah waa isku duubni, waa isku xirnaan, waa wadajir, waa kalsooni. Adduunyadu waxay ugu wanaagsanaa waxay tahay in la helaa dad isku xiran, in la isku xirnaadaa. Dad badan ayaa ka dambeeyey. Guushani waa mid aan muddo dheer aan wada sugaynay, waana ku faraxsanahay matalaadani maanta quruxda badani aa ka soo qayb galay. Dareenkaygana lama cabiri karo. Mar welibana ka Faaduma ahaan, anigoo ku hadlaya macalimiin ahaan, coach ahaan, business women ahaan, hambalya ayaa idin leeyahay.
Horumarkiina iyo hoygiina inuu horsocod iyo hormuud waqti walba u duubnaatiin ayaan rajaynayaa. Walaalayaal, khudbo anigoon ku sii dheeraa karin, walaalahayga quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha leh, dadnimo, horumarnimo, hoylimo, waqti walba jiroo jooga.
Inta munaasabaddu socotay waxaa mikrofoonka marba dhinac u qaadanayay fanaaniin si weyn looga yaqaano bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo aan si kala har lahayn u soo bandhigay heeso taariikhda iyo halyeynimada Begedi ka hadlaysa. Gabdho iyo wiilal u carbisnaa soo bandhigidda dhaqanka ayaa goobta marba dhinac u dhaafayey, iyada oo munaasabaddan Begedi ay uga duwaneed munaasabadihii hore. Waxaana si nabdoon ku soo dhammaatay xafladdan quruxda badnayd oo isugu jirtay doorashada hoggaanka dhallinyarada iyo dabaaldegga sanad guurada sagaalaad ee afarta Begedi.